Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ka soo baxay istaraatiijiyadaas oo aan runtii baahinta cadaaladda oo runtii hadda inta ay la eg tahay ay aada u kooban tahay markii dadaallo iyo qiimeyno fara badan la sameeyey, oo inta badan magaalooyinka waaweyn, laakiin meelaha fogfog miyiga. Waxaa ka mid ah dadaaladana hor yaalla in hanaankeenni cadaaladdu uusan federaal garaysnayn, oo federaalka iyo dastuurka nidaamka aan qaadanay weli uusan la jaan qaadi karin, shuruucdii kalena qaarkeed ama ay waafaqsan tahay ama aysan la jaan qaadi karin hadba wadciga iyo marxaladda aan marayno. Waxaa ka mid ah oo aanan runtii indhaha ka qarsan karin, oo xaqiiqada ay tahay inaan sheegno ruuxeeda, kalsoonida dadka ay ku qabaan hay'adaha cadaaladda iyo adeegyada cadaaladda oo ruuxooda hooseysa, waxyaabaha istaraatiijiyada heshay ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hor yaalla arrimaha miisaaniyadda iyo taageerada dhaqaale ee bahda cadaaladda lagu taageero aada uga hooseysa dadaalada kala gedisan ee dowlad dhiska iyo qaran dhiska socda. Waxaa ka mid ah isku xirnaanta hay'adaha kala gedisan iyo labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hay'adaha taageerada bixiya iyo dadaalada mujtamaca bulshada rayidka ah intaba inaysan aada u midaysnayn oo aysan u midaysnayn sidii cadaaladda dalka loo horumarin lahaa, loo habeyn lahaa. Waxyaabahaasoo idil waa ajandayaal waaweyn oo qaran oo runtii u baahan in la iska kaashado. Shirkan asaga marka ujeeddadiisu waxay tahay in dadaalada iyo initiativeskaas waaweyn ee soo baxay sidii loo fulin lahaa in la iska kaashado, dadkuna ay qayb ka noqdaan, wacyiga dadkuna uu koro. Waxaan rabaa waxyaabo yar inaan sheego. Qaran dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya markii la fiirinayo, waxaa jira aragtiyooyin fara badan oo ishardiyaya. Maxaa la hormariyaa? Maxaa awlowiyaadka iskale? Waxaa laga yaabaa Wasiir Fartaag, wasiirkeena halkan fadhiya amniga, iyo Wasiir Fiqi haddaa weydiisa inay yidhahdaan security first, ammaanka number one ah, oo dadaal dhiska iyo qaran dhiska waxaa laga bilaabayaa hay'adaha amniga in la xoojiyo. Dhanka kale waxaa laga yaabaa Wasiir Bixi iyo Wasiir Baanabaane haddaad tiraahdo inay yidhahdaan maya, mushkiladana haysatoon hore u dhaqaaqi la'aanahay waa fakriga iyo dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta iyo mushkiladaasaa dowlad dhiskeenii iyo qaran dhiskeenii hortaagan. Marka waxaan u baahanahay inaan dhaqaalaha horumarino, marka development first in aragtidaas ayaga la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa dhanka kale haddaad weydiiso qolada kale ee socio economic ah, Wasiir Faarax iyo wasiirka caafimaadka, inay yidhahdaan human capital, horumarinta dadka iyo aqoonta iyo jahliga halala dagaalamo, meesha si aan uga imaano, oo waxaana hor yaalla iyo problemka jiraa waxay tahay dadka iyo bini aadamka in la hormariyo. Waxaa laga yaabaa Wasiir Cali Xoosh inuu yidhaahdo social cohesion, mujtamaca wada iyo amnigii iyo moogtahay dib u heshiisiinta, halkaas in laga galo dowlad dhiska. Laakiin haddii mudan ra'iisul wasaare, guddoomiye Baashe iyo Wasiir Xasan iyo xeerlaaliyaha inay yidhahdaan waxa keliya iyo waddada keliya oo noo furan dowlad dhiskeenna iyo xasilooni waarta iyo dhaqaale la abuuro iyo amni inay ku xiran tahay cadaaladda number one ah. Marka annaga waxaan u aragnaa ihtimaamka la siinayo hay'adaha kale amniga iyo dhaqaale dhisku inuu ka badan yahay dadaaladiisu cadaaladda iyo horumarinta nidaamka cadaaladda dalka. Marka waxaan aaminsannahay justiceka ama cadaalad loo dhan yahay inay tahay furaha. Shirkan waxaan u qabanay marka in ihtimaamka iyo doodahaas iyo platformkaasaan abuuro war qaran dhiskeenna hadda foundational justiceki, waxyaabihii cadaaladda aasaasiga ahaa, maxkamada shaqaynaya isku xiran oo federaal garaysan, shuruucdii waddanka oo la isku hadlayn karo, waa laanta keliya ee aan dhisnay oo ka maqan dowlad dhiska iyo qaran dhiskeenna. Ayada la'aanteedna waxaan aaminsanahay meesha aan ka dhaqaaqi la'nahay inay tahay. Taas baan rabnaa in lala dareemo, doodahaas aan abuurno, platformyada noocan oo kale ah inay sanadal noqdaan baan rabnaa, oo dadka Soomaaliyeed ay taaga aragti iyo fikir ku dhiibtaan, dhammaan dowladda iyo mashiinka dowladduna oo arrinkaas nala dareemo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina.